Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaasha laanta af Soomaaliga ee VOA iyo dhegeystayaashaba. Maanta waxaa noo suurto gashay oo aanu aada uga mahad celinaynaa inaanu waraysi kula yeelano xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow laanta af Soomaaliga ee VOA, annagoo waqtigaaga kaaga mahad celinayna.
Soo dhawaad, soo dhaweyn.
Madaxweyne, waxaa tahay musharax u tartamaya doorashada 2024-ka oo maalmo kooban inooga hadhsan yihiin. Muddo 7 sannadoodana ku dhowna waxaad soo haysay xilkan madaxtinimada ee Somaliland. Marka dib u eegto muddadii aada musharaxa ahayd 7 sano ka hor xilligan oo kale, waxyaabihii aad madaxa ku haysay eed qorsheynaysay inaad qabato haddii madaxweynaha laguu doorto, maxaa kaaga suurto galay?
Wixii aan maskaxda ku hayay berigaas barnaamijkii xisbiga ee aan ku gallay ololaha ayay ku qoray. Marka inta badan waxaan waajib ku ahaa wixii ummadda aan u ballan qaaday manifestada xisbiga soo bandhigay in la fuliyo. Tiina 80% waa fulin. 25 ballan howlood oo aan ku jirin manifestada oo duruufuhu keeneen, oo koofarkii ka mid yahay, oo duufaantii saqar ka mid tahay, oo dagaalo cadow ah soona soo qaada ka mid yihiinna, iyagana waanu ka jawaabnay oo waa fulinay. Marka haddii la isu geeyo ballanqaadyada aanu fulinay ee tii hore ka mid tahay ku jirtay manifestadii iyo tan timid ee aan laba filaanka ahaydba, si fiican baanu xisbi ahaan iyo madaxweyne ahaan ba uga jawaabnay. Qoraalna waa laga qoray, loo soo bandhigay dadka. Nin mucaarid iyo nin muxaafidaba cid beenisay oo tiraa shaygaasi ma dhicina ama arrintaas ma fulina ma hayno.
Marka haddaynu hoos ugu daadegno markaa caqabadaha jira, waynu u iman doonaaye waxqabadkeeni. Meelaha dadku inta badan markay doorasho timaado aadka isha loogu hayo waxaa kamid a waxyaabaha dadka taabanaya, sida waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha. Marka qodobada haddaynu hoos ugu daadegno, dhinaca waxbarashadoo kale, maxaa idiin suurta galay toddobadaas sannadood?
Waxay la tahay tirakoobka iyo tirooyinku waxay ku qoran yihiin manifestada, laakiin waxaan kuu sheegayaa saddex meelood oo baahi weyn loo qabay, mid walba miisaaniyadeedu in ay qaar 100% korodhay, sida caafimaadka oo kale. Waxbarashada waxaan marayaa 50 iyo in ka badan jeer ayay labilaabantay. Biyuhu iyaguna way labilaabmeen, oo maadaama roobabku berigii hore nagu yaraayeen in dhaqaalaha galay la libinlaabay. Waa inta miisaaniyada dowladda laga shaqeeyo. Kaalmooyinkii ay nagu taageerayeen hay-aduhuna loo duway meel ka faa'iido badan sidii hore biyaha loo qodayay. Mathalan, xoolo badan waxaa la gelin jiray riigaga, ceelasha dhaadheera la qodo. Dhibaatooyin badan baa ka yimid oo lacagta gashay iyo wixii ka soo baxay maxsuulka isma laha.
Waan garta.
Marka ceelkii marka hore sahankii baa xun, malaayiin baa khasaarta.
Waan garta.
Halkaa la qodo waa la sahmiyey, biyo qadhaadh in la waayaba oo biyo meesha laga waayo, 400 500 mitir inta la qodo la waayo, riigoo jabo, insurance lamaad gelin, marka malaayiin baa ku khasaaraysa. De waxaanu keenay fikirkaa in la qodo dhaamo.
Biyo xidheeno.
Biyo xidheeno waaweyn. Riigaga qaar waxaa ku bixi jiray $600,000 ceel qura.
Waan gartaa.
Oo haddana maintenance u baahan, oo sanad walba lagu leeyahay maintenance hawlka. 600 waxay qodayaan biyo ka badan soo saarayay riigu. Markaad dhaam xidho oo aada bacna hoosta u dhigto, wuxuu ku haynayaa waa laga yaabaa 100,000, 200,000 oo qof sanad iyo xoolahooda yaa suurtagala.
Waan garta. Marka
Waxay ku xirantahay kolba dhoobada aad ka qoday siday u kala adag yihiin.
Waan garta. Marka goboladaad gaarsiiseen.
Marka taana waa loo bedelay Gobolada gobol aanu dhaam ka qodayn ma jiro, ugu yaraan mid ama laba, weliba meelaha haraa aada ugu badan yahay. Marka dee la qaybinayo wax walba dadka loo qaybinayo, waxaa loo eegaa meel waliba waxay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa meel inay biyuhu isu jiraan 100 100 kilomitr ama 50 kilomitr, laba ceeloo dadku cabaan ama xoolo. Kuwa waa inaad u badisaa. Kuwa isu jira 30 iyo 20 iyo priority waxa kale, kuwa ay kala fogfogeen ilaha biyuhu, ama dooxo ahaadeen ama dee.
Meel dadku loqoday oo dhaama ha ahaato ama ceel ahaate. Marka meelaha la xiiseeyo ama dhammaan wasaaradaha oo dhan, wasaaradda ugu yar waxaan filayaa 35% ayaa dhaqaalaheeda kordhinta, qaarna boqol iyo ka badan, sida caafimaadka oo kale. Dee markaa waxaase dhisme iyo aqoon iyo raasamaal bay galeen ka timid miisaaniyadda qaranka.
Waan gartay. Markaa madaxweyne, caafimaadkaad xustay, meelaha aadka baahida dadku uga muuqata caafimaadka ka mid a, dad badan oo reer Somaliland ayaa cusbitaallo dibadeed u taga oo dhaqaalo fara badani kaga baxaa si ay dadkooda ama eheladooda xanuunsanaysaa ugu geeyaan dhakhaatiir. Qaar badan oo awoodi waayeyna wadankay ku sugan yihiin iyagoon caafimaadka ay u baahnaayeen dalka ka helaynin. Marka intii aad joogteen maxaa caafimaadka kaaga qabsoomay, qorshahana maxaa kuugu jira, maadaama musharax labaad tahay, haddii aad xilka mar labaad ku guuleysato?
Horta caafimaadku way yaraadeen dibadda tagaa, waayo waxaa la helay marka hore qofka waxaa loo sheegaa xanuunka haya. Waxaa jira xanuuna aynaan waxba ka qaban karayno technology ahaan oo aan lahayn qaybtii lagaga shaqeyn lahaa. Waa loo sheegaa kuwa halka ugu dhowey ka heli karaya. Taasi waxay yaraysay dad badan oo waxa hayaba aan garanayn ama aan aaminsanayn resultska ay soo shaybaadhadeenu soo saaraan. Laakiin markii qofkii intuu kan ka shakiyo uu meel fog tago, kharash galo, ee intii ka Hargeysa u sheegay un loo sheego, dee wuxuu ogyahay inuu khasaaray, uu isagu khasaaraha galay oonu aaminin laboratorygii. Maalin walbana waxaa soo kordhaya qalabka cisbitaalka dhexe ee qaranka. Markaa iminka dee ilaa qallinka maskaxdu higsanaya, masalan iminka wadnihii in la garaaco qofkii ay xinjiro gasho, electric garaacaya waa hayna. Kansarka analysiskiisii waa la hayaa, dhacaankii baa laga qaadaya qofka 3 sho halkan uu imanaya nooca uu yahay, dawadiina waa loo haya. Laakiin hadduu noqdo chronic u baahan dee beerko kale in bar la gooyo ama caloosha kale bari la gooyo, howlaha ama ka weyn kuwaasi ma qaban karo. Laakiin wadadeeda waa u soconnaa. Sida qiyaasta aanu hayno, boqolkiiba dhowr iyo 40 ayay kor u kacday aqoonta iyo qalabka wasaaradda caafimaadka, oo dadkana ay u gaadhay inta badan gobollada oo dhan iyo degmooyinka dalka. Eeda wixii ah iyo B baan filayaa ilaa sida degmooyinka wada gaadhay. Kolkaa dadku u baxaa waa run, siyaalo badan bay dadku u baxaan ilaa maanta waa xoog. Markaa marar badan baa dhacda dadka aaminaansa inaanay aaminsanayn Afrikaba, inta badan Afrikaba oo u badan dadka aan halka ka warhayn siday u korayso. Markaa waxaan qabaa 40% in wax laga qabtay baahiyaha isbitaalka ama caafimaadka qaran ahaan loo baahnaa. Laakiin dhoofidu waxay ku badan tahay oo kale in aan loo baahnayn wax laga qaban karaa baxda, iyadoo dadka badankoodu aanay rumaysnayn awoodda, weli aan rumaysnayn, lakin imka aad baa lasoo rumaystay.
Laakiin siyaasadda wasaaradda caafimaadka miyaanay ku jirin inay dadkii tusto inay ku kalsoonaan karaan waddankooda?
Maya, waa la tusayaa, laakiin dee dadku psychologigooda waxyaalo badan baa saameeya.
Waa tay madaxweyne.
Laakiin in badan baa la dadaalay.
Mudane madaxweyne, ee Somaliland waxay ka mid tahay meelaha gobolkan Geeska Afrika nabadgelyada aadka looguma jirta muddo dheer, laakiin labadii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa jiray dagaallo aada gasheen, sidoo kale waxaa jiray dagaallo ehliya oo gobolada qaarkood ka dhacay. Sidoo kale dagaal weyn oo muddo sanad ku dhow soconayay ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood oo haatan ka maqan gacanta Somaliland maamul ahaan. Bal arrimahaasi nooga waran, siday ku dhaceen, maxaad u malaynaysaan inuu keenay dagaalkaasi xooga badan dadka badani ku dhintay?
Waxaa kaaga warramaya horta dagaal gobol ka dhaca iyo khilaaf dal gudihiisa ka dhaca, dal walba adduunka u haysta inta badan way yar tahay. Kuwa boqortooyinka malaha iyaga markay dee muddo jiraan lasoo ayay dadku isqabsadaan. Meelahan liberaalka ah ee dimuqraadiyadda ah maalba dhibaato way ka jirta. Maraykanka inoogu dimuqraadiyadda iyo furfuraanshaha dadka adduunka ugu horreeyo, adduunka o dhan bu ka dagaalamaya maanta. Marka Somaliland way jiraan dhibaatooyin ka dhacay, laba way qaybsan yihiin. Mid waa taa aad sheegtay, Lascaanood, Oo dad Somaliland diidan oo is kala duduwan oo isoo urursaday oo usoo hub qaatay baa weerarka soo qaaday. Marka ismay diidin dadka iyo dowladdu, ee waa dad ka soo horjeeda inay Somaliland dal madax banaan oo iskaga socota noqoto. Iyagii dowladdu way iska hor yimaadeen, waayo dastuurkii ay wada qaateen iyo waxay ay wada dhigteen bay ka baxsanayd. Dowlad walbana dastuurkeeda iyo xuduudeeda waa ilaalisa, waana waajib. Haddii nabadda la afgaran waayo, inay kooxdee dadka burbursan maha. Dhibaateeda weli waana taagantahay, waana dhibaato Somaliland, waayo Somaliland waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka ee Afrika ku fadhido. Halka laysku diidan yahana waaba intaasu. War Afrika oo dhami waxay ku fadhidaa xuduuddii isticmaalka iyo Somaliland meel hal qabiil aan u kala goynaa, qabiil qabiila. Taana aqbali mayna qabiil qabiil oo kala gooyo, waayo Afrika oo dhan iyo caalamka oo dhan sharciga u dhisan in Somaliland laga duwo iyada waa khalad baanu aragnaa. Markaa way jirtaa dhibaatadaas, waana taallaa. Dadkana waa laogyahay oo dadkii isdila unba haddana heshiiya. Caalamka laba daloo isdila nabad baa ka dambaysa, laba dowladood. Waxaa iminka ka dhacaya Bariga Dhexe, aakhirka xun baa lagu heshiin doonaa. Ukraine iyo Ruushka waa dagaalka gawda ka socota, nabad bay ku dambaynaysa.
Waan gartay.
Wax waliba mar bilow bay leeyahay, dhamaad bay leeyahay. Markaa dhibaatadaas iyadoo jirta dadkay ka dhaxaysaanay u taallaa. Tan kale ee qabaa'ilka iyo shaqaaqooyin ka dhaca, dee waa joogto. Waa dad ay cimiladii ku adkaatay oo ahaa xoololey oo biyihii ku yaraadeen, ceel baa la isku dilayaa, daaq baa la isku dilayaa. Marka waa wax caado u ah reer guuraaga oo dhan, laakiin maaha mashkalad intaa ka weyn. Su-aashu waxa weye, Somaliland ma nabad baa mise waa khalad? Somaliland nabad bay ku joogtaa, way degan tahay, nabadeedu tiirarkeedu way adag yihiin. Dal aan deganayn oo nabadgelyadiisa la hubin dee doorasho ma galo oo isma mucaarido oo duufaano kambeena ma kiciyo. Marka Somaliland Geeska Afrika waa ayo shantii Somaliland tugey ku ay ciid taageerayso dowlad kale ku dhex gabanaya mooyaane oo dowlad kale ku taageersan. Shantii Soomaalida la sheegayay meel kale oo samayn karta doorasho dimuqraadiya oo furan oo 13 urur ku dagaal ay ku tartamayaan oo nabad ka jirto ma la helaya? Qolada Soomaaliya ee sheegata Somaliland ee Xamar joogta goormay qof iyo hal cod qaban karaya maad umanaysa? Sanadkii 20 sano, 30 sano, 5 sano, bal male intaasoo doorasho Somaliland qabatay iyadoo duruufahaad sheegaysa dagaalale oo abaarale oo cimilo isbedesho leh ayaa haddana doorashadii qabanaysa oo dhibaatooyin badan haystaan oo dhaqaaleyaro ka mid tahay, oy weliba u looltamayaan sidaa ay Maraykanka u loolamayaan in leeg. Markaad microphone dhegto aad yaabaysa wax ka baxaya. Haddana waa nabad, nabad insha Allah way ku dhamaanaysa.
Waan gartay.
Marka halkaasaa laga qiyaasaya haddii la doonayo Somaliland miyay degan tahay mise ma degan? Way degan tahay.
Waan gartay.
Sal adag bay ku fadhidaa oo nabada.
Waan gartay madaxweyne. Ilaa hadda intaanu ka warhayno xukuumaddaadu faahfaahin dheeraada kamay bixin sababtii marka hore. Adigu imika waxaad xustay in dad dibadda kaga yimid Somaliland oo jiritaankeeda kasoo horjeeda dagaalka soo qaadeen oo dadkii meeshaad ku dagaalamaysa ee dadka ahaayeen. Marka sababtii dagaalkaasi ku dhacay iyo marka dambe sababtii ciidanka Somaliland looga soo saaray magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda, ilaa hadda faahfaahin dheeraada intaanu ka warhayno kamaydaan bixin. Maxaad ku sababeynaysaa, madaxweyne?
Waa runtaada, dagaalka Laascaanood wuu jiray. Sababtan aan kuu sheego, cid aan Somaliland madax banaanideeda ogolayn oo xeerarka Afrika iyo adduunka qoranba diidan baa soo abaabushay oo kala duwan oo aan huwanta u naqaano. Ilaa hadda arrintiisa waxaa soo kiciyey waad ogeedoo sanadii u dambeeya waxaanu qaadnay abaabul dowladaha caalamka inaanu ku kala bixino safrar badan oo aanu ku doonayno aqoonsi. Anagu meel walba adduunka dowlad kasoo jirta u tagayna, qadiyadana waa hordhigayna iyo urur walba garna waanu leehay. Iyagu kolba kii aanu hadalna ha u jaran cilaaqaadka ilaa badankooda ay wada jiraan. Markaa tiiba sii xoogeysatay oo ole aada iyo aada u xooggan baanu ku qaaday arrimaha dibadda sidii aqoonsiga loo abaari lahaa. Sababtaan u abaaray waxaa weeye 12 sano wada hadal wadnay. Dee hadal mu ahayn, meedaal waxa waa la tagaa, waa la shaahiyaa, beritaan soo noqono in buu xal ku dhamaaday. Arrinta nuucdaaba in laga wada hadla waa diiday. Kaa taa aanu qaadnay oo dadka Somaliland, dhalinyaradii, aqoon-yahan, diaspora, gedi hawshaasoo loo wada guntaday ayay u dhacday in la yidhaahdo war malaha imika shirar iyo hadal ku daalin mayna, hadday dhowdahay alla waxyeelayo. Sababta ku dhacday taas ahay, welina waa arrintaala gudagalkeedii iyo waktigii doorashada soo beegmay. Horta waa in doorashadii la qabtaa. Markay doorashadu imika haddii la yidhahdo dhamaatana, waa arrin la geli doono.
Ma ku talo jirtaan ama ma suurtagal ma tahay in wadahadal idiin bilowdo idinka iyo madaxda Khaatumo oo imika ka taliya magaalada Laascaanood, oo si dagaalkaa dagaal dambe aan u dhicin oo dadka aan maaragtay dhibaato kale u soo gaadhin, xal iyo wadahadal inuu imaan karo?
Waxay ku xidhantahay mushkilad kastoo jirtaa. Horta dagaal kasta in kastaa socdo adduunka, qaar baa 300 200 sanayo meelaha socda, nabad buu ku dhamaadaa, taa ogow. Markaa dadka kolkaa xukunka haya labada dhinac is qabtay sida u fikiraan bay ku xidhantay. Inay safgaran waayaan oo colod sii socoto iyo inay safgartaan oo ay dhameeyaan, taa waktigeedaan u daynaya.
Waan gartay madaxweyne. Doorashadan imika ololihii socdo ee muddada koobani ka harsan tahay aynu gudagalno.
Waay.
Xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta kaa soo horjeeda dhaliilo badan bay kuu soo jeedinayaan, inay ka mid tahay furfur ku yimid bulshada oo xukuumaddaadu ay sabab u ahayd sida lagugu eedeynayo, kala qaybsanaan bulsho, waxqabad la'aan. Maxaad kaga jawaabaysaa eedaha caynkaasa ee kaaga imanaya mucaaradka?
Dee horta mucaaradka hadalkiisu ka jawaabid ma leh, waayo isagu wax alliyo wixii dadka loo qabtay iyo wixii wanaag jiraba waa inuu xumeeya si uu helo taageero ah. Warshow cidlana fadhiidaaye meesha ninkana wax qabanaya ma raacana. Marka hadalkoodu waxaa la yidhahdaa or oleh iyo bolotig, xeshood ma leh, run iyo been kala saac ma leh. Iyaga dee waa loo ogolyahay oo waxaa la yidhi propaganda lagu macashaa, waxaan u bixinaa propagandada campaignka waqtiga magaalada. In waxaa la odhanayaa yaan media lagaa badin, propagandada media kiina uu sii meel baas uu la gaarayba guud ahaan.
Waan garta.
Oo dee xitaa caqliyaddii, diintii, dhaqankii meel buu jeedo si dadka balaayo loogu sheego. Marka su-aal baa iyaga la weydiinaya: hadday bulshadu furfuran tahay, haddii dalku kala tegey, haddii aan waxba la qabanin, haddii aan dhaqaalo haynin, sidee bay u suurto gelaysaa doorashada xamaasadeeda iyo campaignkiisu intaa leegyahay, halkay doonaanba ay ordayaan? Sidee bay u suurto gelaysaa? Yaa u haya? Mayagaa haya waxaasoo dhan? Nabadda adkeynteeda, ummadda isku haynteeda, suurtagelinta doorashada mucaaradka haya, dowladda hayso. Hadday taa dafiraan, dee waa niman ku indhala waxa iyagu doonayaan. Taasina inta badan guul ma keento. Hadday dhaliishaa ay sheegaya jirto oo isaa u badan tahay, doorashada lama qabteen, magaaladan la mushaaxeen, magaalooyinka o dhan magaala dhibaata ka jirta, dal waa 100 meelood bay dhibaata ka jirta, wax weyn maaha. Dee see u suurtoobi waxay akriyan haddii arrintii.
Kharashkan Somaliland mayadaa bixinaysa lacagta doorashada lagu gelayo sanadkan, mise waxaa idinka caawinayaa dowlado iyo hay-ado?
Mayane, boqolkiiba dhowr iyo 80 annagaa bixinay.
Boqolkiiba dhowr iyo 80?
Ha, 18 milyan bay ahayd. Laba qolo mid laba bixisay, qolo kalena laba, afar.
40 milyan baa laidinka bixiyey kharashka doorashada, 14 kale idinkaa bixiyey.
Qaranka Somaliland baa bixiyey, miisaaniyadda dowladda laga bixiyey.
Doorashadan markaa imika taagan ee kalkeedii la joogo, maxaad is leedahay dadka reer Somaliland aad codka weydiisanayso dib ha kuugu soo doortaan, oo 7 5 sano, 7 sanaad xilka soo haysee, muddo kale oo xileed oo 5 sanadooda in laguu doorto, maxaad is leedahay dadku way kugu dooranayaan ama aad ku weydiisanaysaa codkaad leedahay igu doorta mar kale?
Waxaan leeyahay doorashada ku jooga, anigu waxaan dadka u sheegayaa: kow, maanta murashaxiinta taagan ee saddexda xisbi, UCID iyo Waddan iyo Kulmiye, anigu haddaan Kulmiye u taaganahay, anigu waxaan ahay faras lasoo shirrabay tobanaan sano. Ma xaraan baa, ma baxdobaa, ma gaabis baa, ma xakamadiid baa, Waxaas oo dhan mid aan laga soo sheerrabayn ma jirto. 40kii sano u dambeeyey dadka waa hortaagnaa.
Waan gartaa.
Xaalado wal oo dalka soo wada oran baan waan wada joognaa oo dhan, meel goob walba dadka la joogay oo la dareena oo la degalaana.
Waan tahay.
Waagii barya waxay ku waabariisteen dadku iyo xaaladiina soo maraa oo dhan baa joogay. Intaana bulshadu way taqaana. Marka bulshadu iyada oo maankeeda markeed qabta ayay miisaamsaa qofkay dooranayso. Waxaan leeyahay nimankaanu tartamaynaa wax alli waxa lagu soo tijaabiyey oo xila oo qaranka usoo qabteen. Ninkaa wadan u sharaxan Cabdiraxmaan ayaa muddo dheer oo dhowr toban sana fadhiyey baarlamaanka, guddoomiye u ahaa. Intii saacadoodu shaqeeyey iyo intii hawl uu qabtay intuu way qorantay.
Waan garta.
Sanadkii 6 bilood fasax u ahaa, 6 biloodna uu shaqeeya. 6da bilooda uu shaqeeyo shirka hawshiisa wuxuu bilaabi jiray 9ka ama 10ka, salaada duhure eedaankana wuu ka ruuxi jiray. Waana qoraal oo taala. Wixii uu ka keenay iyo wuxuu joogaa waa la qiimeynaya. Qaranka xilka lagu soo qaban ma shir rabna hab dowladeed xaalado adag oo dalkan uu soo maray uma joogin. Dhibaatooyinka iyo howlaha waaweyn ee dalka dhaca midna waxba kama xalin, kama soo qayb qaadan. Marka qaabka dowladeed waa ku ugub, uguna wax naga soo bixi muuji qof la tijaabinaya imika. Marka anigu lama tijaabinayo. In badan hadday tiraahdo waa in badan baad hor joogta oo imika dee inaad iska fadhiisatay ahayde, waa laga yaaba. Laakiin Somaliland cid aanu saragnay iyo intaanu shaqeynay, kalsoonaan ku qabaa 100% in rag aanu tartamayna rag waayo aragnimo dadaqaan dalaqaan, yani qadiyadda Soomaalida halka laga taagan yahay. U malayn maayo qoladaa inaanu u samayno ummadda iyo xisbiga iyaguba Oo xisbi laba goorna dalka hogaamiyey, intii korsana mucaarad soo maray, labadaba yaqaana biseel dadkana isku han kara wey.
Waa tahay.
Markaa ururada yaryar cusub iyo labadan xisboo midna aan waayo lahayn waktigoodii mucaarad ku dhamaystay, dee waxay la tahay xisbiga iyaga aniga toone uma siin dadka waanu kaga mudannahay in la doorto.
Waxaad xustay dadkana uma sinin isku hayn kara dadka. Xukuumaddaada waxay noqotay xukuumaddii jabhadihii ugu badnaa ay ka soo baxeen, qaarkood meelo Somaliland xuduudeeda ka baxsan laga sameeyey, qaarkood ay gaadhay in dagaal uu dhex maro ciidamadii Somaliland iyo jabhadahaasi. Arrimahaasi miyaanay dhaawac ku noqon muddo xileedkii aad imika xilka haysee sii dhammaanaya?
Kuma noqon. Dadka soo ka duday ama dagaalamayay ee la diidanaa waxay ka diidanaayeen Somaliland qarannimadeeda in la hirgeliyo, maamulkeedu inuu adkaado oo kala dambeyn dowlad timaado. Qof intaa diidan oo u bartay meel fawdo ah ayuunbaa dagaalamayay ama balaayo abuurayay. Waxaanu qabnaa 100% inaan waddadii saxda ku taagnayn ee qarannimaduna ku hirgelisay, maamulkuna ku wanaagsananay. Ninka hor haddana maana gabarina socon kula waar maya ma suurtoobayso, waa inta.
Marka Gacan Libaax, buurta Gacan Libaax jabhaddii gashay, ma waxaad leedahay waxay kasoo horjeedeen qarannimada Somaliland?
Aada iyo aad, shaki la-aan. Xisbiga Wadani baa keenay, iyagaana bareeray ummaddii. Calankii baa la dhaawacay, xidmadii baa la dhaawacay, qarannimadii baa la dhaawacay, dad innocent oo dalka u shaqeeya la laayay.
Marka xisbiga Wadani baad sheegtay inay ka dambeeyeen. Eedaa aad xisbiga Wadani usoo jeedinaysaa madaxweyne aad leedahay iyaga tag.
Oo magtiyaa bixiyey oo yaa ka saaray buurta? Kuwa ugu meesha ka qeyday miyaan guddoomiyadu ka saaran una lacag siinin?
Waa gartay.
Taas wax qarsoodi ah.
Marka idinku sideed xukuumad ahaan midda idinku dalkii ka talisaan, caddayntaad noo sheegi karto in xisbigaasi lacagta bixiyey sidee?
Sidee ha cadaynine, caddayntana waad heli haddaad batana waa lagu siin.
Waan gartay.
Tu qarsoon ma maha. Odaasha dhexdhexaad weydiiyo lacagta yaa soo reedi, yaa keena lacagta, mabuu qarsan. Cira miyaanu siiri qaadan may daafacaysaa, may dhimanaysaa, miyaan odhan, miyaanu kaga dhabayn maana TV daawan adaaba journaliste.
Arrimaha dibadaynu u galaynaa. Soomaaliya markii ugu dambeysay dhammaadkii sanadkii hore wadahadal baad yeelateen. Wadahadalkaas inkasta oo imika uu u muuqdo inaan xidhiirhkiinu wanaagsanayn, bal.
Bal nooga waran qodobadii ugu muhiimsanaadoo madaxweyne soo koobaya eed ka wada hadasheen iyo xaalka Somaliland iyo Soomaaliya haatan siduu yahay.
Soo shirkii Jabuuti ma sheegaysid?
Hahe.
Shirkii Jabuuti waxba kumana heshiin. Waxaanu ku heshiin aanu soo noqon.
Iskumanaydaan soo noqon weli?
Ha.
Waan garta.
Kaa iyo 12 ka horreeyaba dee faa'iido wey yeelan waaye. Ila shirku waa inuu maruu dhammaadaa. Shirarkaasi marnaba wax go'aan oo isku raacayo ma jir, ma dhalays, mana soo muuqan in lagu heshiinayo shirarka noocaas. Waayo, laba qodob baa meesha yaalla. Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladoodoo isu yimid oo si mutadawacnimo ah ama walaaltinimo u heshiibahay 60kii. 30kii sane ee ka dambeeyey 60kiina way isla kadeednaayeen. 91na dowladdii lagu heshiiyey waa burburtay, qoloba dhan bay u tashatay. Somaliland waa ti Burciyo Boorama shirka qabsatee la soo noqotay xorriyadda aan waxaana dhisan. Deetana waxaa yimid inay yidhaahdaan lama kala go'i karo, lama kala tegi karo. Waanaba ku dhaamay waxaa maashida maxaad iga tegi. 12 sano markaa socday shirka marka la isu yimaado, maxaanu kala hadlaynaa? Waa arrintaa iyo arrintaa. Isaga wuxuu taagan yahay anaa ku xukumeed dal iga madax banaan matid, anna waxaan leeyahay kama midoobo oona madax banaanahaye nabadgeli. Waaba intaa.
Waan garta.
Dowlad kasta ha timaado.
Marka halkaa marka la soo gaadhaad isku mari weydaan heshiisyadii kulamadiina saasay ku
Weliba iskumanaan marin, bal waxa ugu badan ee midho dhalahee siyaasiga kale waxyaala yar yaan la isticaadayn, dadkaas dhex galo haye diyaaradaha hanoo dul mareero midba qayb qaato, tiina waa kuwii dafiray ee weliba dadka kulaaya imika. Marka shirarka haddii dhali waayeen soo nuura tashada maaha.
Waa tahay.
Dee waan ku kala tagnay.
Waan gartay. Rajo ma ka qabtaan marka inay sii socdaan wadahadaladii soo bilowday 2012kii ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya?
Hal waxbay kusoo noqonaya haddii ajandaha laga hadlaya laga heshiiyo, fagaraa tagayaana uu leeyahay garsoore ama cid qaban karta wixii lagu heshiiyey fulin karta in la helo. Laakiin hudhal oo taga oo iska casheeyo dana kaftaba oo haddaad doontaan ninkaas wada garanaya un dee ma soconayso.
Waa tahay.
Waan kusoo daala halkaa.
Waan gartay.
Haddii aan laga wada hadlayo ajende iyo cid shirkaa dhexdhexaada oo haysa oo wixii lagu wada hadlay lagu heshiiyo fulin karaysa, waa la tegi karaa. Haddii kale waqti lagu lumin maayo.
Waan gartay. Saacado kooban kadib markii shirkaasi soo dhammaaday, waxaad 1dii bisha heshiis isafgarada wada gasheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Marka heshiiskiinaasi wuxuu Geeska Afrika ka abuuray xiise diblomaasiyadeed oo aada u xoogan oo dhinacyo badan iyo saaxiibo badan ay u muuqdaan haatan inay ku kala fogaadeen, kuwo cusubna ay samaysmeen sidaan u aragno. Marka bal ka waran xiisadaa uu kiciyey MOU-ga ama heshiiskaasi isafgaradka, halkeesoo imika uu maraya xaalkaasi iyo heshiiskaasi?
Horta xiisadaa uu kiciyey waa tu loo baahnaa.
Waa tahay.
Waxaa la helay oo adduunku u maqlay in Somaliland ay tahay dowlad go-aankeeda leh oo aayaheeda ka talinaysa oo heshiis la geli karta ciddii ay danteeda ka dhex aragto. Dadka ay doortaan ee dalka ama madaxweyne ama barasaada hogaamiya waa inuu ka turjumaa danta dalka. Dalku maxay doonayaan? Wax kastay ku qaadanayso, cabsina male, ka gabashana male. Markaa dowladda Itoobiya wadahadalkaygu wuxuu ahaa annagu ictiraaf baanu doonayn, iyaguna meel baddo maraan bay doonayaan. Labadii baanu isla soo qaadnay, labadaa qodob baanu isku wadaarsanay. Haddaad kaasoo kaasaan ku samey, kaasaan ku sameynay. Waa laba baahidood oo mid walba dalkiisu uu qabay ayuu sheegtay. Isafgarad baanu ka bilownay, wuu soo baxay nabarkii qarsoonaa baa soo baxay markaa, iyo cadowgii qarsoonaa Somaliland inaanay qaran noqonin diidanaa, mid dhow iyo mid dheerba. Laakiin dadkii Somalilandna aada iyo aad buu arrintaas ku raacay 90%. Somalilandna caalamka adduunyada dalalka jiro dhamna waxay ogaadeen mushkiladda ka dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Waa laba talabo ay Somaliland u baahneed labaduba.
Inay cadowgeeda aan qarsoon uu banaanka usoo baxo iyo in caalamka ay gaadho qadiyadeedu waa laba talaabo aada u wanaagsan. Ciddii Somaliland la cola qarannimadeeda dee iyada jirta, qof iyo dowladtoona laguma qasbayo. Waxay dantaada hadduu kor gacan qaado nabad kaa doonaya, ahla wasahla. Hadduu shar kaa doonaya, ahla wasahla. Dhibaato male.
Waan garta.
Marka dee aada iyo aad buu mawduucaasi u wanaajiyey jawigii Geeska Afrika, inuu kala saaro Somaliland yaa u cadowa, yaa u nasteexa, iyo caalamku inuu ogaado Somaliland gardarrada lagu hayo ay ku hayaan qolada Xamar joogtaa ee lafeeda u liidata.
Waan garta. Geedi socodkii wuxuu qaatay 11 bilood. Halkay hadda wax marayaan heshiiskaasi? Heshiis rasmiya ma loo gudbinayaa? Maxaa hortaagan? Maxaa cagajiidka intaa alle keenay labadiina dhinacba?
Oo waxay ila tahay in ka badan bay qaataan sanad heshiisyada badankooda markay culayskooda leeyihin. Waxaanu saameeyey siyaasadda adduunka ee waaweyn, dalalka waaweyn ee caalamka u taliya ayaa arrintaas saamaysay, kuwa ugu faqiirsana way saamaysay. Marka anagu imika dee xor baan nahay Somaliland, cidna soo faragelisay annaga oo nala hadashay ma jirto. Marka MOU-gaasi kole xaggee waa ka diyaar.
Waan garta.
Xaggee waa ka diyaar. Xagga qolada kale waxa laga sugaya inay waqtiga qabtaan.
Waata.
Dee waxaanu ahaa baan leeyahay wax loo baahnaa.
Waan garta.
Wax weyn Somaliland qadiyada ka tahay.
Dadka qaar waxay sheegayaan in dhul aad siinaysaan Etoobiya, in Etoobiya ciidamadeedu imanayaan Somaliland, in aad dhulkaasi aanu kira ahayn ee aad siiseen. Dadka qaar waxay sheegayaan inaan aqoonsi meesha ku jirin ee Somaliland uun deegaanka badda laga siinayo Etoobiya. Bal arrimaha haddaad kala faahfaahiso, madaxweyne.
War suuq hay weydiin, waxaasaan leeyahay war maaha.
Waan garta.
Anaa kuu sheegaya dii oo goobjoog oo xaqiiqada gacanta ku haya. Meesha waa kiro, Itoobiyana kiradaa waxay ku helaysaa aqoonsi. Labadaasaan ku sheegaya anigu, wixii intaa ka dhexeeya waa war suuq.
Marka markuu heshiis rasmiya noqdo eed heshiiska rasmiga gaadhaan baa baarlamaanka iyo loo soo gudbinaya hay'adaha khusayso.
Marka la dhameeyo wixii tir anigu aanu dhameyno, iyaguna ay dhameeyaan, labada baarlamaan baa saxeexaya.
Waan garta. Etoobiya markaa haddii heshiiska aad is-afgaradka ahi hirgalo oo Etoobiya ay Somaliland aqoonsato, ma jiraan wadamo kale ood rajo ka qabtaan inay idin aqoonsadaan?
Dee maxay u jira haddii waxaa la cid ku dhacdaa la waaya ka u horeeya ee ictiraaf marka aanu helno, qaar badan oo kala ictiraaf iman doona. Ictiraafku waa qarannimo, wax dhib yar lagu hela maha.
Waan garta.
Marka adkaysi iyo dagaal wuxuu u baahan yahay xooga, garnaqsi xooga, cid walba inaad qadaada hor dhigto, aanad ka warwareegin, kay ku diidan aad ka garab marto. Intaas bay baahan tahay. Intiina guul weyn ka jooga.
Waan garta. Dadka siyaasadda Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo siyaasadda caalamkaba rogrogaa waxay sheegaan Somaliland inay ka boodeyso meeshii duntu kaga xidhnayd oo ah dowladda Soomaaliya oo la aqoonsan yahay, Somalilandna ay 60kii dowlad wada dhisteen oo isku biireen markii gumaystayaashii reer Yurub ay ka baxeen labadaasi dhinacba. Weli gudaha Soomaaliya miyaad isku daydeen inaad ololihiina geysaan, madaxda inaad kala hadashaan? Miyaan la odhan karin Muqdisho iyo Hargeysa ay arrintani ka go'daa intii dibadda laga raadin lahaa?
Dee way safgaran waaye, way haddana ka go'da heshiiyaa, Xamar way diiday.
Marka ma idiin suurto gelaysaa haddii Xamar diido?
Xamar awoodda anigoo aqoonsiga way hoosteeda yimaadaan un bay haysaaye, way dhib yar tahay doodarkay taala, way duntay baashi. Anna kama bixin midnimada, isna kama bixin.
Waata.
Isna ma soo celin, anna ma soo celin. Markay duntay nolol dhan u dhaqaaqi soo maha. Dee haddii isaga ictiraaf la siiyey bisawa ilmaa, annaga waxaan ictiraafkaa dee idinka kaasiya kaygaba haray.
Waan garta.
Nagama dhexeey, dee waa kii dumay. Annagoo socono maanaan tegin dee iyo Maraykankan adduunka maamula labadayadu wax ka dumeen oo intaanu dambaskii qaadanay war waxba naga dumeen ogolaada dee lama hayo. Marka one side ma dhaqaaqino, one side bay taagay.
Waraysigeenii gabagabadii buu joogaa. Maxaad dadka reer Somaliland u sheegaysaa? Maxaad se intaa ku dari lahayd, madaxweyne?
Codbixiyaasha waxaan u gudbinayaa horta nabad ku codeeya oo nabad ku ololeeya oo codkiinu ha noqdo qofkaas siinaysaan iyo siyaasaddiisu qaar aan dib u celinin Somaliland oo aan ka shaki gelinaynin qarannimadeedii ay 40 sano soo waday.
Waxaan taa ku darayaa, dadka codaynaya maanta go'aanka dalkiin waddada uu mari doono waxay ku jirtaa halkaad codkaaga dhigto. Codkaaga waa inuu nabad keenaa, waa inuu aqoonsi keenaa, waa inuu dadka oo isjecloo wada shaqaysta keenaa, waa inuu cadowga Soomaalida ka celiyaa. Codayga shantaa afartaa qodob waa inuu wax kordhiya, haddii kale waa khasaaraan leh.
Siyaasiyiin badan oo 2017-kii ku dhisaysay baa, madaxweyne, maanta ku jira xisbiyada mucaaradka oo si ka xoog badan sidii hore u ololeynaya inaanad u qalmin mar labaad in lagu doorto. Maxaad kaga jawaabaysaa eedaas?
Dee taasi waxay ka jawaabayaan horaan oo anagu soo aragna kuwaasoo maamulkii aan dhigay siyaasaddii iyo siyaasaddii xisbiga qorayd, manifestadii iyo waddadii aanu qaadnay way raaci kari waana way kasoo horjeedsatay.
Maxay uga soo jeesteen?
Dee siyaasadda xisbiga ku socdo o dhan oo intaa kusoo sheegay maanta o dhan kaala hadlaya, hadday tahay aqoonsiga, hadday tahay inaan meel dhexal istaagin markay danta Somaliland tahay, hadday tahay sida dad dhalinyaro shaqo lagu sameynayo, shaqa qarantii oo kale, rag badan baa la isku qabtay oo kasoo horjeeday. Marka markii aanu isku qabanay raggaasi waddadii aanu maraynay, anu manifestada baan soo hordhigay oo xisbiga ku heshiiyey, qodobadii ku jiray iyaga way cunto weyd. Dee xaq buu leeyahay inuu isagu ra'yigiisa markaa mid kale u samaysto oo weliba dee intuu doono ordi karo, laakiin ceeb kale maaha, saaxiibadaanu nahay, ra'yigaanu kala duwananay, wixii aanu ku heshiinay sharciga ahaa ayay ka hor yimaadeen.
Markaa saasaad ku kala baydheen.
Dee dabcan soo marka aniga go'aanka soo ina qaato maha, ila aniga hawl baa la dhiibaya, sharcigan ku shaqeeye. Qofkii marka waani la wareeg kolba waxu sheeg markaa isku diidaan uu ka hor yimaado dantiisa ka hormariyo tii qaranka, dee ma qaadi karo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo wareysigaasi gaarka ah nagu siiyey xafiiskiisa ku yaala xarunta madaxtooyada ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne, waad mahadsan tahay.
Adna waad mahadsan tahay.